Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee maanta usoo xaadirtay inay ka qayb qaadato shirkan jaraa'id ee Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee maanta halkan ku qabanayo, iyo xubnaha guddiga fulinta ee Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, iyo xubnaha ka jooga golaha dhexe, iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay ayaan marka hore u mahad celinayaa. Shirkayaga jaraa'id ayaan rabaa marka hore inaan idin faahfaahiyo ujeeddada aan maanta u qabannay shirkan jaraa'id. Qabashada shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay shaqo muddo 7 bilood iyo ka badan soo dhex maraysay guddiga la magac baxay Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, shaqadaasoo ahayd diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisa ayay xubnaha guddiga fulinta iyo aas-aasayaasha Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda waxay u fadhiisteen oo ay garteen inay xisbi siyaasadeed ay furtaan, kaasoo u bannaynaya dastuurka kumeelgaarka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. 20-kii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa warqaddii ugu horreysay ee Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda uu ku dalbanayo in loo diiwaan geliyo xisbigaasi uu u gudbiyey xubnaha la magac baxay Guddiga Doorashooyinka Madax Bannaan. Waxay ahayd 20-kii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxay ahayd shaqo dheer, documentation process dheer oo u baahan in la diyaariyo lifaaqii dastuurka, habkii xallinta khilaafaadka xisbiga dhexdiisa, iyadoo loo hoggaansamayo dhammaan shuruudaha loo asteeyey ee sharciga diiwaangelinta dalka. Waxay shaqadii soo socotaba 1-dii bishii Maarso ee sanadkan ayaa xubno ka socda guddiga doorashooyinka waxay soo booqdeen xafiiska yaga ku yaalla magaalada Muqdisho, taasoo ka mid ahayd shuruudaha buuxinta ee sharciga diiwaangelinta ee xisbiyada. Intaa kadib guddigu waxay naga codsadeen inaan u gudbinno astaantayada iyo magacayaga, taasoo la dhigay ama laga baahiyey telefishinka qaranka iyo reediyowga qarankaba, si loo xaqiijiyo ama loo caddeeyo in magacaasi ay dadka sheeganaya, xisbiga sheeganaya uu leeyahay iyo in kale. Halkaa waxaa ku dhammaaday inaan buuxinay dhammaan shuruudihii loo asteeyey ama loogu talagalay ee in lagu diiwaangeliyo xisbi siyaasadeed sida Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Waxay horey noo siiyeen warqaddii aan ku buuxinay dhammaan shuruudaha xisbiga, aan ku buuxinay oo aan ku bixinay khidmadda lacageed oo aan ku caddaynay dhammaan dukumentiskii la xiriiray ee diiwaangelinta ayay horey farta nooga saareen. Keliya waxaan sugaynay inay nagu wareejiyaan ama ayna siiyaan shahaadada aan xaqa u leenahay. 6-dii bishii Abriil waxaa dhacday in aniga iyo xubno ka mid ah guddiga iyaga fulinta ay ku casuumaan ama loogu yeero xafiiska guddiga doorashooyinka ee magaalada Muqdisho. Waxayna noo sheegeen in aan u baahannahay in warqad aan kala nimaadno xafiisyada NISA iyo xafiiska CID da, taasoo laga wado waxaa loo yaqaano certificate of good conduct ama warqadda habdhaqanka wanaagsan, taasoo ah mid khayru sharci ah oo aanan xaq u lahayn xisbi kale oo Soomaaliyeed oo la diiwaan geliyey oo la weydiiyeyna aan jirin. Markaasaan ku nidhi waxaan u baahannahay inaad caddaynna siisaan. 8-dii bishii Abriil ayaan warqad u qornay xafiiska annagoo ka codsanayna. Waa kana warqadahaas, halkana laga heli karaa dhammaantood, oo aan ku leenahay waxaan u baahannahay xafiisyada aada noo diraysaan oo maaragtay CID da iyo maxay ahayd ii sheeg NISA, iyaguna warqad u dira inaad annaga noo dirteen, annaga xafiiska iyaga ee Xisbiga Amniga iyo Cadaaladana ku soo socodsiiya si marka aan u tagno. Dhammaadkii bishii Ramadaan ee intaa ka hor Waxaan kulannay madaxa xafiiska diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ayaan xafiiskiisa ku qaabilay oo aan halkaa ku wada hadalnay inaan xaq u leenahay in shahaadadayadii ee kumeelgaarka lana siiyo ama aan xaq u leenahay in lana qanciyo. Wuxuu iga ballan qaaday in aan xaq u leenahay in warqad lanoo qoro oo hay-adaha ay noo direen, NISA iyo CID ay noo direen, warqad noogu qoraan ama ay na qanciyaan inaan xaq ugu leenahay. Sidaa darteed xubnaha guddiga doorashooyinka uu noo gudbin doono. Tii iyada ahaydna waxba lagama qaban. Bishii Ramadaan aakhirkeeda ayay ahayd email aan u dirnay haddana xafiiska guddiga doorashooyinka oo aan ku codsanayno inaan la kulanno guddoomiyaha iyo guddigeeda doorashooyinka. Aan u dirnay email oo aan heli karno ka mid ah warqadaha halkan yaalla, haddana way ka soo jawaabi kari waayeen. Intaa kadib, taariikhdaas dheer oo wada shaqaynta oo qaadatay in ka badan 7 bilood ayaa Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda iyo guddiga la magac baxay Guddiga Doorashooyinka Qaranka soo dhex martay. Markay fadhiisteen xubnaha aasaasayaasha guddiga ee guddiga Xisbiga Amniga Cadaaladda, asaasayaashiisa iyo xubnihiisa guddiga fulinta ay fadhiisteen, waxay go'aansadeen in ay maanta kalsoonidii iyo wada shaqayneed kala noqdaan guddiga la magac baxay Guddiga Doorashooyinka, laakiin ku milmay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, aanu ahayn guddi madax bannaan, xur ah, lagu aamini karo inuu qabto doorasho xur iyo xalaal ah Soomaali u dhexeeya inuusan ahayn ayaa caddaatay. Ujeeddada shirkayaga jaraa'idta sidaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaana ku soo koobnay dhowr qodob oo halkan ku qoran oo aan jeclahay inaan idin akhriyo. War saxaafadeed. Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda wuxuu war saxaafadeedkan ku caddaynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha lixaad 2020-ka inuu kalsoonidii kala noqday guddiga la magac baxay Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, isla markaana aan joojinnay wada shaqayntii soo dhex martay Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda iyo guddiga muddadii 7da bilood ahayd, kadib markii ay ku sifoobeen kuna caddaatay inuusan madax bannaanayn, dhexdhexaadna ahayn, isagoo si toos ah ugu milmay laanta fulinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa inta ay kaga soo noqonayaan dhabbaha sharciga diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee dalka si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah. Namber 2, Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka guud ahaan u caddaynayaa maanta in shahaadada diiwaangelinta kumeelgaarka ee Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ay is-hortaag khayru sharci ah ku sameeyeen guddiga doorashooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo xisbiga uu soo buuxiyey dhammaan shuruudihii sharciga u asteeyey hannaanka diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee xisbiyada siyaasadeed si waafaqsan qodobka shanaad ee sharciga diiwaangelinta. Namber 3, Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda wuxuu u caddaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaashiisaba in lagu sameeyey midabtakoor loona muujiyey nacaybka loo qabo dadka dega gobollada koonfureed ee dalka, isagoo laga dhex bartilmaameedsaday lagana dhex faquuqay ku dhowaad 90-meeyo xisbi siyaasadeed oo si kumeel gaar ah looga diiwaangeliyey dalka. Waxayna tani caddaynaysaa oo ay qayb ka tahay hadimooyinkii gumaysigii siloonaa ee 70kii sano ee ugu dambeeyey lagu hayey shucuubta koonfureed ee dalka, gaar ahaan marka ay timaaddo hannaanka awood qaybsiga iyo ka qaybgalka siyaasadda dalka. Namber 4, Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda wuxuu ugu baaqayaa dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan hannaanka doorashooyinka iyo horumarinta dimuqraadiyadda, sida Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo guud ahaan deeqbixiyayaasha caalamka inay dib u eegis buuxda ku sameeyaan dhaqaalaha iyo lacagaha ay siiyaan guddiga doorashooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ku wargelinaynaa Dalalka iyo hay-adaha aan kor ku soo sheegnay in dhaqaalaha ay ku bixiyaan guddigaasi aan loogu shaqaynaynin shacabka Soomaaliyeed, balse loogu shaqaynayo danaha gaarka ah ee xukuumadda Villa Soomaaliya fadhida xilligan. Number 5, Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, isagoo soo xiganaya macluumaadka sare ku xusan iyo casharadii uu ka bartay guddiga doorashooyinka, wuxuu ku wargelinayaa dhammaan axsaabta siyaasadeed ee dalka iyo beesha caalamkuba in guddigani aan lagu kalsoonaan karin laguna aamini karin qabashada doorashooyin xur iyo xalaal ah oo Soomaaliya ka dhaca, Soomaalina ku wada qanacdo. Ugu dambayntii, Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda wuxuu ugu baaqayaa dhammaan taageerayaashiisa meel kastoo ay joogaan inay isdejiyaan una istaagaan xaqiijinta xuquuqdooda muwaadinnimo si waafaqsan qodobka 20aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.